Halkani waa Ghana, Galbeedka Afrika. Aniga oo 7 jir ah ayaa la i keenay dalkan, waxayna ahayd arrin qasab ah oo aanan waxba kala socon. Qofkan waa aniga, waxaana la ii haystay addoonsi ahaan la xiriira dhaqan diimeed.
Waa maxay dembiga carruurkan galay ee loo ciqaabayo?
Adeerkeed ayaa gogoldhaaf sameeyey.
Guud ahaan Galbeedka Afrika, kumanaan haween ayaa xornimadoodu iyadoo la dhaqangelinayo diinta Tukashi, welina waa socotaa caadadaas.
Miyay garanaysaa sababta ay halkan u joogto?
Weli wax xog ah kama haysto.
Hadda waxaan ku jiraa safar aan ku ogaanayo wixii dhacay.
Qorshahayga ma ahayn inaan halkan imaado.
Si aan ugu helo jawaabo su'aalaha maskaxdayda aan ku hayay sannado waa halkan. Waa maxay Tukushi? Maxayna qoyskayga iska kay fogeeyeen?
Waa Bashiid, waxaa tahay darawalka tagsigayga. Magacaygu waa Breste Society Biryani. Waxaan ku noolahay kana shaqeeyaa Accra, caasimadda dalka Ghana. Waa magaalo aan ku dareemo inaan ahay xor.
Hadda miyaa shaqada bilaabaysaa?
Ilaa saaka.
Xasuustayda hore ee waddankan waxay ka mid tahay taariikhahayga madow. Waxaa la iga soo musaafuriyey dalkayga hooyo ee Tooga oo daris la ah Ghana. Waxaana la ii sheegay madaxa fursasho oo qayb ka ah dhaqankooda caadada diimeedka Tukashi. Weligaa ma maqashay caada diimeedka Tukashi?
Haa, xitaa waa looga dhaqmaa tuuladeyda. Dadka qaarna weli waa ay ku dhaqmaan. Weli gabdhaha qaar waa ay joogaan goobaha caadadiimeedka.
Tukashi waa sharci darro inta badan lagama hadlo marka la joogo Accra, laakiin layaabka waxa uu yahay in Reg lii sheegay ee ayeeyadiis loo hadiyeeyey fulinta caado dhaqameedka Tukashi.
Kuwa ka shaqeeya caada dhaqameedkan dhib uma arkaan, maxaa yeelay waa aaminsan yihiin.
Dhaqankan oo kale waxaa la iiga qaaday caruurnimadeedii 20 sano kadib, waxaana jira safar aan ku fahmayo xaqiiqda waxa dhacay. Waxaa la ii sheegay in aan guriga ka tagayo aan raacayo adeerkay. Waxaa la ii saaray qaybta dambe ee mootada. Xitaa ma garanaynin darawalka. Waxaan wajahay dabeyl culus oo ilin iga keentay indhahayga, waxaana mooday in aan ooyayo, maxaa yeelay waxaa la iga qaatay qoyskayga, waxaana la iiga soo tagay meel aanan weligay hore u arag. Xitaa ma garanayn afka ay ku hadlayaan dadku. Dharka ayaa la iga saaray, waxaana la ii duubshay dharka caado dhaqameedka, magacana waa la iga beddelay.
Waa imise jir gabadhani?
7 jir.
Intii lagu guda jiray 1997dii ayaa koox Amerikaan filim qaadayaal ah iga duubeen muuqaal goobtii la igu geystay oo ahayd meel ay ku taalay baadari diinta lagu caabudo, waxaana la iiga diiwaangeliyey Tukushi, waxaana la iiga dhigay naagta Ilaahay si aan ugu gudo dembiga ay galeen qayb ka mid ah qoyskayga.
Ma u xiistay waalidkaaga?
Haa.
Xasuustayda waxaan dareemayay shucuur kala duwan, qof la dayacay, lana diiday, go'doonsan, taasi oo lagu daray in ay nolosheeda u dhammaatay, ay nolosheeda u dhammaatay. Taasna waa sababta aanan u rabin in aan daawado. Laakiin warbixintaas waxay beddeshay wax waliba, iyadoo ay caawinaad ka helayo hay'adda samafal la dhaho International Needs. Ayuu daawade Amerikaana u soo duulay Ghana si uu wadahadal ugu galo sii deynta magaciisa, waana Kaniis Pari. Waxauna noqday aabbaha soo korsaday, waxa uuna ii qaaday dalka Mareykanka, halkaasi oo aan ku qaatay 13kii sano ee xigtay. Waxaana bannaanka aaday sannado kadib markii la igeeyey macbadka, waxaana dareemay culays iga qaadmay oo aanan weli dareemin.
Waxaan aad ugu fikirayay qoyskayga aan ka dhashay. Waxay ku jiraan qalbigayga iyo niyaddayda. Weligay ma hilmaamin.
Sannado yar kadib aniga iyo aabbahayga i korsaday waxaan isku raacnay in aan soo aragno qoyska aan ka dhashay. Hay'addii samafalka ee i quudinaysay ayaa iga caawisay in aan helo halka ay qoyskayga ku noolaayeen ayna duubaan soo noqoshadayda. Qoyskayga waxba kalama socon waxa soo socda. Aniga ma hubin inaan dhammaantood ku helayo nolol.
Ha ooyin, ha ooyin. Ha ooyin, ha ooyin.
Hooyaday waxaa iigu dambeysay aniga oo jira 7 sano. Waxaa ogaaday in aan leeyahay walaal yar kaasi oo aanan weligay lumin. Maalinkaa waxay ahayd wax kale. Waxay u muuqatay in aan riyoonayay. Hadda waan weynaaday, waxaan rabaa in aan daaha ka rogo halka ay ka soo jeedo caado dhaqameedka Tukushi. Waa caado diimeed ay ku dhaqmaan qabiilo kala duwan oo ku nool Ghana, Togo iyo Benin, waxaana ka mid ahaa. Waxaan u dhaqaaqay gobolka Volta ee Ghana. Waa dhul weyn ee leh hareerooyin iyo webiyaal. Waxaa halka looga dhaqmo caado diimeedka Tukushi. Hadda waxaan la soconaa Richard, kaasi oo aan kala kulannay maalinkii ugu horreysay safarkayga wada sheekaysi. Kadib Richard waxa uu casuumay qayb ka mid ah waayeelka bulshadiisa si ay inoogu sharaxaan caado dhaqameedkan.
Waxaan baryaynaa Ilaahayna iyo awoowayaashayn.
Si loo maamuso imaatinkeena, waxay soo sameeyeen duco.
Dadku waxay keenaan lo', ari iyo ido si loo qalo ayna u helaan ballanqaadka ayna u noqdaan dad guulaysta.
Waxay aaminsan yihiin haddaad u gafto Ilaaha in aadan nasiib xun tahay.
Cudurrada bulshada waxaa keena qof dembi uu galay. Kadib marka aan la nimaano nafhuridna, waxaa joogsada nasiib darradii nagu dhacday.
Waxaan jeclahay inaan ogaado haddii ay jirto in dad loo huro.
Waxay ku xidhan tahay ilaahyada qaar waxay dalbadaan in dad loo loogo iyadoo oo aan la dilayn, laakiin la goonni yeelayo.
Waxaan ku hadlayaa Tukushi, taasi oo lagugu ciqaabayo dembi si aad u furto bulshada. Oday kale oo waayeela waxa uu ii sheegay in laba ka mid ah qoyskiisa loo diray goobta cibaadada.
Aabbahay waxa uu ka baqayaa laba baadiri. Markaa waxaan u diray laba hablood. Markii uu sidaas samaynayay, waxaa joogsaday cuduradii iyo dhimashadii.
Marka aan cabsida ka imaanaysa Ilaah aan dareemo, waan fahmi karaa waxay caado dhaqameedka Tukushi u soo jirtay in ka badan 300 oo sano, laakiin aniga nolosha ka jirta xarunta caadada waa nolol aan jirin. Maalin waliba waxaan shaqayn jiray laga bilaabo 5ta subaxnimo. Waxaa la iga quusin jiray biyo. Waa in aan madaxa ku qaado walxo culus. Waa shaqo jir ahaan ku adag carruurta. Waxaan nadiifin jiray xarunta saacado dheerna waxaan ka shaqayn jiray beerta. La iima ogoleyn inaan ciyaaro ama aan aado dugsi. Waxaan ku jiray go'doon. Xarunta jaamacadda Ghana waxaan kala kulmay Dr. Robert M iyo Robin, kuwaa oo khabiiro ku ah dhaqanka caado dhaqameedka Tukushi. Waxay waqti ku bixiyaan wacyigelinta ka dhan oo godobo fal caado dhaqameed.
Sii socoshada caado dhaqameedkan waa baahi ay abuuraan wadaadada si ay ula seexdaan gabdho ugub ah.
Adeeg galmo ku beddelasho waa iska caadi. Hablo badan waxay haystaan ilmo ay ka dhaleen baadariyaasha, waxayna xoroobeen ka hor qaangaarnimadeyda. Iguma dhicin waxaas oo kale. La Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado sababta qof kale uu u gudayo muddo dheer dembi qof kale uu galay.
Waxay xaq u leeyihiin inay doortaan qof waliba oo ka mid ah qoyska si uu ugu adeego baadiriga, ha ahaado kii dembiga galay ama mid kale, iyagoo u cuskanaya waxay aaminsan yihiin inay sax tahay waxa ay samaynayaan.
Sida hal ama laba nin oo hal qoys ka mid kuwa ay kala dooranayaan gabdhuhu qoyska.
Sababtu waxay tahay mabda'a guud ayaa ah inaan halnahay.
Markaan ka tagay macbadka 1997dii, waxaa jiray Gaana dhexdeeda in ku dhow 5,000 oo haween oo ka shaqaynaya Tukushi. Kumanaan waa la xoreeyay kadib markii sharci darro looga dhigay 1998dii, laakiin ma jiro baadari la soo dhaawacay iyadoo weli ay socoto ku dhaqanka Tukushi. Dib ayaan u kulanay Richard oo ah tagsi wade, kaasi oo ayeeyadii ay weli u shaqayso Tukushi. Run ahaantii waxaan rabaa inaan la kulmo ayeeyadaa. Ma iiga sheegi kartaa wax badan sidaad dareemayso kadib markii ay noqotay adeega Tukushi?
Kadib markii ayeeyday la seexatay baadiriga diinta Tukushi, waxaa jirtay cudurro caqabado haystay qoyska. Ayeeydayna waxay noo hurtay nafteeda.
Taasi waa maxay keentay inaan aaminto Tukushi.
Taasi waa waxa ay aaminsan yihiin. Markay naga wateen ayeeyaday, dhammaan cudurradii iyo caqabadihii waa joogsadeen. Taasina waa waxa aan ugu faraxsannahay in ayeeyadayn ay joogto halkaa.
Sida aniga oo kale ayaa ayeeyaday Richard la geeyay macbadka loogana waday gurigeeda iyo qaraabadeeda. Xitaa haddaad isku bulsho tihiin, way adag tahay inaad qof ku dhahdo waa khalad waxa aad rumaysan tahay kaa oo muddo dheer ku soo dhaqmayay oo aad ka dhaadhiciso inuu iska dhaafo. Waxaana uu ka nacay tuulada ay ka taageerto ayeeyada Richard. Alugaba waa mid ka mid ah kuwa yar ee noqday Tukushi kadib markii ay guursadeen.
Haddii ninku la seexdo naag Tukushi ah, waa in uu huraa gabar kiniisadda Shirini. Haddii uusan sidaas samaynin, waxaa jiranaya xubnaha qoyskiisa iyo dhimashada socota qarniyadani. Haddaan hadda dhinto, waa inay keenaan gabar i beddesha. Haddii ay gabadhani dhimatana, waa inuu ku soo beddelaa gabar kale.
Markaan la hadlayay waxay u muuqatay inay ku faraxsan tahay inay noqoto Tukushi, maxaa yeelay waxay aaminsan tahay inay ilaalinayso qoyskeeda.
Haddaan halkan la i keeni lahayn, waan waalan lahaa.
Waa fiican tahay.
Waan fiicanahay.
Sidii igu dhacday gabar yar oo xiran dhar cagaara oo Tukushi ah in la ii keenay si ay iila hadasho.
Waxay dhahday waxaan jiraa 14.
Miyay og tahay waxay halkan u joogto?
Wax aragti ah kama haysta weli.
Halkee ka timid?
Togo. Halkaa ayaan deganahay.
Maxay ku kala duwan yihiin halkan iyo gurigiina?
Waan faraxsanaa markaan gurigeena joogay.
Waxaan dareemay murugo maxaa yeelay waxay weysay hooyadeed, waana dareemi karaa dareenka ay leedahay. Halkan waxaa la keenay 2 sano ka hor iyadoo 12 jir ah. Haddaba waxay weysay hooyadeed, mana garanayso waxa aan cudurdaar uga dhigno. Taasi waa waxa ay tiri: "Waxaan u hiloobay gurigeena." Waxay rabtaa qoyskeeda. Ani ahaan in aan kor hooyo la'aan waxay ahayd musiibo, waxay ahayd xasuus mustaqbaleed oo laga tirtiray caruurnimadeedii. Waxaan xasuusta barbaarinta gabdhaha ee hooyo iyo aabbo. Waxaan ahaa da'da labaad, waxaana ku dhowaa aabe. Waxaan u malaynayay in aan ahaa gabadha aabe. Cashada waxa uu shidi jiray dab xooggan. Waxa uuna qodi jiray karootada, bataatiga, basasha. Aad buu u wanaagsanaa, dhab ahaantii waa uu wanaagsanaa. Waxaan xasuustaa habeenkii Waxaan daawanayay xiddiga cirka. Noloshu waa iska fudayd. Waxaan rabaa in aan booqdo qoyskayga oo degan Hasumi, tuulada ku taal Togo. Waa meeshii aan ku dhashay. Waa safarkaygii iigu dambeeyay inaan ku tago gobollada baadiyaha ee Ghana. Waxaan isku dayay in aan helno waddo aan ku tagno tuuladeyda. Had iyo jeer waa dhib in la gaaro halkaa maxaa yeelay way fog tahay. Waxaan soo noqday sannado yar kadib. Waxaan dareemay fajac, maxay ahayd amakaag iyo cajaa'ib. Waxay ii dhiibeen, laakiin weligay kuma dhiiran in aan weydiiyo. Hadda waxaan diyaar u ahay in aan ogaado runta. Waa halkan, waa halkan, hagaag, waad saxan tahay. Maadaama aan ka tagay aniga 7 jir, waxaa iga dhumay afka hooyo. Marmar ayaan imaadaa, laakiin waa in aan helaa tarjumaan. Walaasheyda yar iyo canugeeda wiilka aan habaryarta u ahay. Waxaan rabaa in aan la hadlo aabbahay. Waxaan ogahay waa in la ii dhiibay mid ka mid ah adeerayaashay, mana ogi waxay isku raaceen aabbahay.
Adeer, kaa ayaa u baahan inaad guriga uga shaqayso.
Guriga adeerkay waxa uu ahaa caasimadda Lumi, taasi oo ka fog tuuladeena.
Waxaan soo aaday Leyn si aan kuu soo booqdo. Kadib waxa uu adeerkaa ii sheegay inaadan halkaas joogin. Jidadka ayaan kaa baadigoobay, kumana helin. Guriga ayaan imid aniga oo aan fariirsan.
Si aan u helo jawaabo, waa in aabbahay dhahaa.
Waxa uu ii sheegay inaad nooshahay, laakiin iima uusan sheegin meesha aad joogto.
Miyaad og tahay hadda meeshii la ii qaaday?
May.
Waxa uu ii qaaday Ghana, waxa uuna iiga soo tagay guriga baadariga si aan noloshayda ugu qaato inta ka dhiman.
Qofna ma rabo inaan eedeeyo. Ma ahan qalad aniga ama hooyadaa gashay. Sii wadidda sheekadan waxa ay keenaysaa khilaaf. Wax weliba oo dhacay waa ay dhaceen. Waan ku faraxsanahay inaad hadda ku soo noqotay guriga, laakiin qof haddaad rabto inaad eedayso, aniga i eeday.
Ma aadan fahmin, ma rabo inaan isticmaalo ereyga eedeyn. Sannado badan ayaan murugaysnaa, maxaa yeelay ma la joogin qoyskayga, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in aan gadaal iska dhigo. Waxaase haddii aan u xanaaqsanahay qoyskayga, haddii aan rabo inaan eedeeyo, halkan ma imaadeen. Ma rabo.
Mahadsanid. Mahadsanid. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Mararka qaar waa wax la yaab leh in aad weydo qofkii kaa taxadarayay ama dadka kaa murugoodo qofka aad tahay. Micno samayn mayso in aad barato halka aad asal tahay oo aad su'aalo badan weydiiso, dareenkana uu kaco. Waxaan ka qaaday madax xanuun iyo wareer. Xalay wada sheekaysigii aabbahay aad ayuu u adkaa, laakiin waxaan u baahanahay in aan ogaado runta. Waxaan ka walwalayaa xitaa in aan la hadli kari waayo, taasi oo keentay kala fogeyntii. Taasi waa sababta aan uga hadlayo Faransiiska waa la iga fogeeyey. Waalidkayga waa loo been sheegay. Waxay ka fikirayaan in aan la noolaado adeerkay si aan u helo nolol fiican iyo aqoon. Ma haysan ii dooran in aan ku xoroodo guriga baadariga. Hadda waxaa maskaxdayda ka degay culays weyn. Taasi waxay ii wadi kartaa horay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa bilaabmay in aan dhisno xiriirkeena. Waxaa soo noqday gobolka. Waxaan ku soo noqday gobolka Forso ee Gaana oo u dhow tuuladii la igu haystay macbadka. Halkan in aan joogo iima fududa. Waxaan dareemayaa qoys la'aan oo ay caqabado igu haysato inaan dib ugu laabto. Gabar yar oo aan lahayn dooq. Magacayga Christiana. Waxaana gaariga dhiganay meel u dhow macbadka. Waan cabsadaa marka aan xasuusto goobta. Waxaan dareemaa kelinimo, xanuun, murugo. Inaan ogaado kana shaqeeyo waxay igu tahay dareen aan caadi ahayn. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii ay Christiana joogto. Weli waxaan soo helay in ay weli ku nooshahay magaalka. 20 sano oo aan xor noqonay, waan isgaranay. Miyaad i garanaysaa qofkaan ahay?
Haa.
Qofkee ahay?
Waxaad tahay walaashayda qaaliga ah. Alla ayaa ku mahadsan noloshaada.
Alla ayaa ku mahadsan noloshaada. Isma aanan arkin muddo dheer.
Waan kuu xiisay.
Mahadsanid, waan kuu xiisay sidoo kale. 5 sano ay ku qaadatay macbadka Kirishtaaniya waa la xoreeyey kadib markii ay kasoo muuqatay war uu tabiyey CBS 1997dii. Horey uma aysan arkin muuqaalkan.
Halkan ma ku faraxsan tahay?
Ha ooyin, taasi maaha noloshaada hadda. Waad ka baxday. Maxaa la ooynaysaa? Maxaa qaldan?
Qorshahayna ma ahayn inaan halkan nimaano.
Haa, ma ahayn in aan imaano, laakiin waan ka soo baxnay. Waxay u dabaaldegaysaa inay dib loogu yeero magaceeda.
Waxaan ahay xor. Maanta aniga ayaa go'aanka iska leh meesha aan aadayo, waxaan cunayo, haddaan lacag haysto, waxa aan rabo ayaan xiranayaa.
Waxay u dabaaldegaysaa inay dib loogu yeero magaceeda.
Aad ayaan u faraxsanahay maxaa yeelay kani waa magacayga, magaca ay waalidkayga ii bixiyeen. Kani waa magacayga, magaca ay waalidkayga ii bixiyeen.
Mararka qaar dib ugu noqoshada waayahaagii hore waa wax qiimo badan, waana in uusan dib kuu jiidin, balse waa inuu xoojiyaa saameynta mustaqbalkaaga. Aaminaadda Ilaahayga aniga oo kaa maqan qoyskaaga waxa uu geeyey in la koro qof aan la ii dhalin, qof ay go'aansaday in aan la noolaado. Waa wax khayrul caadi aan ahayn qofku siiyo fursad kale oo aan ku hagaajiso noloshaada mustaqbalka.